Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii la furi lahaay wadooyinka magaalada Muqdisho oo qaybo ka miduhu ay in badan xirnaayeen, kuwaasi oo curyaamiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magaaladan in adeega bulshada ka sokow oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka hadda aan sheegnay oo jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka midka yihiin iyo buundooyinku, waxaa magaaladan aada iyo aad runtii ay ugu baahan tahay in hoos loo fiiriyo dhinaca nadaafadda, si weyn in isha loogu hayo nadaafadda magaalada. Dadaal badan baa jira, horumar waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddana kow ma joogto marka la fiiriyo nadaafadda marka la fiiriyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu oo looga baahan yahay caasimadda ama duqa magaalada in shuruuc laga soo saaro, in shaqo adag laga qabto arrinta nadaafadda.
Wuxuu amara duldhigay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ka shaqeeya wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi uu ku amray inay si deg dega u furaan wadooyinkaasi.
Waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga nagu fadhiyaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabno. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey, waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaantan waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay, waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganayo meesha laakiin checkpointiyo laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas dhagxaanta waaweyn stoptay ku qorqorxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay bilicda magaalada Muqdisho, waxauna ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee imika talada la wareegay inuu ka shaqeeyo bilicda magaalada Muqdisho, sidoo kalena la iskula xisaabtami doono.
Waxaan dareemayaa magaaladu baahiyo waaweyn ayay qabtaa oo u baahan in focuska la saaro. Guddoomiyuhuna uu sheegay khudbadiisa, guddoomiyaha cusub uu mahadsan yahay. Magaaladan in adeega bulshada ka sokow oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka hadda aan sheegnay oo jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka midka yihiin iyo buundooyinku, waxaa magaaladan aada iyo aad runtii ay ugu baahan tahay in hoos loo fiiriyo dhinaca nadaafadda, si weyn in isha loogu hayo nadaafadda magaalada. Dadaal badan baa jira, horumar waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddana kow ma joogto marka la fiiriyo nadaafadda marka la fiiriyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu oo looga baahan yahay caasimadda ama duqa magaalada in shuruuc laga soo saaro, in shaqo adag laga qabto arrinta nadaafadda. Dadkeennu gaar ahaan magaaladan runtii nadaafadda hadda ka hor waxaan anoo ka soo baxay airportka jidkaan soo maray, waxaa aada ii dhibtay intaan iskuol bolisiyaba la soo gaadhin airportka iyo wareeggiisa waxa bir qalax taalla, caag lagu tuuray, qashin yaalla, runtii aad baan u dhibsaday. Guddoomiyaha waan saragnay iyo wasaaraddii ay khusaysay baa areadaas airportka. Guddoomiya wuxuu yidhi meeshaas Annaka waaba nalooma ogolee, waxa weeye bal waxaan u baahannahay inaan iska aragno wasaaradda gaadiidka. Waxaan isku darnay guddoomiyihii wasaaradda gaadiidka, I think in markii dambe ay gobolka lagu wareysay, saas maa guddoomiye? Marka waxaan maalin dhaweyd baan haddana maray oon bal siri bal haddana dib u eego, guddoomiyahu wax weyn kama qabsoomin. Bani aadamku danta guud ma jecla, kama wada shaqeeyaan. Hadduu midi ka shaqeeya, mid baa ku dheelaaya. Hadday qaybi ka shaqaysa, qayb baa ku dheelaysa. Sidaa darteed dowladii waxaa dowlad loo samaystay oy dowladi ka shaqayso oo awoodda loogu oggolaaday oo qoriga loo siiyey, xabadda loo siiyey wax disha, oo sharciga loo siiyey oo looga amar qaato, waxaa waaye danta guud inay ku ilaaliso. Waxa ugu weyn danta la wada leeyahay inay ku ilaaliso. Sidaa darteed nadaafaddu baryo ma aha, waa inay qasab noqoto. Nadaafaddu waa inay khasab noqoto, guddoomiye, oo la helo dad nadaafad darro loo soo xirxiray, loo maxkamadeeyey, waa in la helaa.